Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaalada dagaal ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, guulaha ay labada dhinac kala sheegteen iyo sidoo kale halka ay ku kala sugan yihiin labada ciidan. Baarlamaanka Soomaaliyana buuq weyn ayaa ka taagan kadib markii dagaalo ay ka bilowdeen magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Laascaanood, dowladda federaalkuna ay ku guuldareysatay inay ka hadasho. Warmurtiyeedka ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa magaalada Laascaanoodna waxa uu bedelay aragtidii dadku ay ka qabeen xaalka gobolada SSC iyo sidoo kale go-aanka adag ee ay qaadan karaan odayaashaasi. Sarkaal sare oo hogaaminayay ciidanka xoreynta SSC na waxaa lagu dilay xarunta Cornel Biixi ee ay degan yihiin ciidamada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Heshiiska Koonfur Galbeedna waxa uu mucaaradka kaga dhigan yahay dhabarjabkii siyaasadeed ee ugu weynaa oo inaan mar dambe dib ugu soo laaban doonin saxada siyaasadda ee Koonfur Galbeed. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaa ee daawada follow gare oo share gare, la wadaag saaxiibada muuqaalkan, sidoo kalena gaarsii saaxiibada kale. Aanu ku bilownay ciidamada Somaliland ee weerarka ku qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa durbaba guula ka sheegtay, iyagoo xaqiijiyey in ay la wareegeen inta badan gacan ku-haynta magaalada, waxayna sheegeen in ay dhaafeen inta badan bartamaha magaalada, iyagoo goor horeba xaqiijiyey inay la wareegeen hoteelkii ay ku shirayeen odayaasha dhaqanka ah ee ku sugnaa magaaladaasi, marka laga reebo in weli rasaas ay ka dhacayso aagga guriga Garaad Jaamac. Waa sida ay sheegeen saraakiisha oo hadashay taliska Korneyl Muuse Biixi Cabdi ee duulaanka ku qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka iska caabinta ayaa iyaguna dhankooda guulo ka sheegtay, islamarkaana sheegay in ay la wareegeen gaadiid dagaal, ugu yaraan saddex gaari oo mid ka mida uu saaran yahay qoriga madfaca ee ah lidka diyaaradaha ee suuga loo yaqaano, iyo sidoo kale qori kale oo madfaca islamarkaana ah nooca loo yaqaano B10-ka, islamarkaana Soomaalida qaarkood ay u yaqaaneen mararka qaarkood jiibka, oo ah qoryaha anti taangiga ah ee dalooliya qoriga iyo sidoo kale gaariga iswata ee taangiga. Marka laga soo tago kala sheegashada aan la hubin ee labada dhinac oo aan la xaqiijin karin, waxaa yaqiin ah in dagaal uu ka socdo magaalada, islamarkaana khasaare baaxadle uu jiro. Goor hore waxaa lasoo wariyey ugu yaraan tiro dad ah oo gaaraysa 15 ruux, kuwaas oo u badan dad shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamayay. Magaalada waxaa laga maqlayaa hubiyaal ay adeegsanayaan ciidanka Somaliland, kuwaasoo ku garaacaya xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada. Xitaa xaafadaha aan dagaalka tooska ka soconin ayay hubiyaashu ugu tageen dad shacab ah oo lagu garaacaya. Waxay dadka deegaanku ay sheegeen in dagaalkan uu noqonaya kii ugu cuslaa ee ka dhaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo 15-kii sano ee lasoo dhaafay ay maamulayeen ciidamada Somaliland, kadib markii 2008-dii ay ka qabsadeen Puntland oo wakhtigaas iskaga baxday kadib maalmo ay dhinacyadu is horfadhiyeen. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay jiraan khasaarooyin kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac, iyadoo goor horeba la sheegay in ay jiraan khasaaro dhimasho oo soo gaartay ciidanka Somaliland. Gaadiidka gurmadka deg dega ee ay wataan ciidamada ayaa la arkayay iyagoo qaadaya dhaawacyo kala duwan oo ay ka daabulayaan goobaha hore ee furinta dagaalka noqday ee magaalada Laascaanood, kuwaas oo loo daabulayo qeybo ka mid ah saldhigga ay ciidanka horey uga sameysteen duleedka magaaladaasi, si deg dega loogu daabulo goobaha kale ee loogu talagalay in dhaawacyada la gaarsiiyo marka ay helaan gurmadka deg dega ah. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in odayaasha dhaqanku ay isku dhaarsadeen in magaalada la difaaco, islamarkaana ay dagaalamaan inta ay ka xaqiijinayaan cidda gacan ku-haynta magaalada la wareegtay. Waxay sidoo kale dadka deegaanku ay sheegeen in aynan u kala hari doonin shacab, rag iyo dumar intaba, dagaalkan ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka dhinaca kale warmurtiyada ay soo saareen ayay ku xaqiijiyeen in haba yaraatee aynan ka tirsanayn Somaliland, taasoo keentay dagaalkan deg dega ah ee lagu weeraray magaalada Laascaanood. Qodobada ay soo saareen oo 13 qodob ka koobnaa, islamarkaana ah warmurtiyeedka muddada labada asbuuca la sugayey, ayaa abuuray dagaalkan iyo diriirtan xoogan, kadib markii garaadadu ay sheegeen inuu dhammaaday waqtigii ay ku hoos noolaan lahaayeen talis dadka madaxa ka toogta. Waxaa arrintan sidoo kale ay ku soo aaday xilli ay socdaan dadaallo kala duwan oo ay doonayeen inay ku ballaariyeen SSC Khaatumo. Waxay sheegeen inay hoos tagaan dowladda federaalka. Waxay gurmud ka dalbadeen dowladda dhexe, kaasoo iskugu jira mid biniaadantinimo, mid amni iyo sidoo kale mid taageero dhaqaale iyo dhinacyo kaleba.
Waxay sidoo kale beesha caalamka ku welgeliyeen in ay wax ka qabato dhibaatooyinka ka jira deegaanada gobolada SSC, gaar ahaan aagga Laascaanood. Arrintaasi se waxa ay kusoo biyo shubatay kadib ama ay ku biyalaysatay in weerar culus lagu qaaday magaalada, Somalilandna ay xaqiijisay goor hore inay la wareegtay inta badan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisana war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Somaliland ay la dagaalamayso argagixiso duulaan ah, taasoo doonaysa inay qabsato meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland, gaar ahaan Laascaanood. Waxaa amar deg dega lagu bixiyey ciidamadu inay nolosha kusoo qabtaan Garaad Jaamac iyo sidoo kale isimada kale ee gaarayay iyo 33da xubnood. Waxaa jira shakhsiyaad ku dhex milan bulshada, islamarkaana la shaqeynaya ciidanka Somaliland oo fududeynaya in ay bartilmaameysadaan goobaha garaadadaas ay ku sugan yihiin, maadaama ay isticmaalayaan qoriga hubiyaha ee ku dhaca tiirada ama angalka wax looga toogan karo goobaha mucayinka ah. Si walbaba ha ahaatee, xaalka ayaa u muuqda inuu weli kasii darayo, xabadda ayaana si toosa weli kaga socota magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxay wararku tilmaamayaan in gurmad aan sida u buurnayn uu ka imaanayo dhanka magaalada Buuhoodle oo ah halka irida oo u furan Laascaanood, islamarkaana ciidanka Somaliland ay doonayaan in ay daqiiqado kadib ay xiraan. Dhinaca kalena, wararka laga helayo gobolka Sool ayaa tilmaamaya in la dilay Corneyl Maxamuud Afgaab oo ka tirsanaa ciidanka u dhaqdhaqaaqayay dhaqdhaqaaqyada gobolka Sool, waxaana la xaqiijiyey in lagu dilay taliska Corneyl Biixi, halkaas oo ciidanka Somaliland ay ku toogteen kadib markii ay ogaadeen inuu la shaqeynayo ciidamada iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sool ee SSC. Ma jiraan wararka madax bannaan oo xaqiijin kara dhibaatooyinka dhacaya iyo sidoo kale dagaalka intaba. Waa dad dagaal ku jira iyo sidoo kale garab soo duulay iyo warbaahin la kala safan labada dhinac, waxaana laga tegay guud ahaanba shaatigii dhexdhexaadnimada oo dhexda laga jeexay. Dhinaca kalena, waxaa soconaya buuq iyo sidoo kale sawaxan weyn oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ka qeybgelaya fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay walaac ka muujiyeen xaaladda kusoo korortay Laascaanood, sida dowladda federaalku ay ugu guuldaraysatay inay si deg dega kaga jawaabto xaaladda ka jirta gobolkaasi, islamarkaana ay dusha kaga fiirsanayso duulaanka lagu qaaday shacabka Laascaanood. Waxay xildhibaanadu la kala safan yihiin labada dhinac ee diriirtu ay u dhexayso. Waa xildhibaano difaacaya SSC iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo go-aanadooda, iyo sidoo kale qorshaha dalbashada wadajirka bulshada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan aagga Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, kuwaas oo ayaguna kasoo horjeeda in lagaba hadlaba arrinta xiisada dagaal. Waxaa laga cabsi qabaa in gacan ka hadal uu isku bedelo buuqaani, maadaama xildhibaanada kasoo horjeeda arrinta Somaliland ay doonayaan in afkaartooda iyo aragtidooda loo ogolaado. Dhowr jeer ayaa guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu hor istaagay xildhibaano dood arrintaasi ka keenay, mikrofoonada ayaa laga xirtay. Waxayse noqon doontaa laba midkood inay gacanta ula tagaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, oo haddii ay maanta shir guddoomiyaan si wadajira kulanka baarlamaanka oo ay hor istaagaan mikrofoonadana ka xirtaan sidoodii caadiga ahayd. Haddii kale waxay noqon kartaa inay gacan ka hadal ay iskula tagaan xildhibaanada kale ee difaacaya qadiyadda Somaliland ee ku aadan wararka lagu qaaday magaalada Laascaanood. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyey in si weyn loo adkeynayo dhaqdhaqaaqa baarlamaanka, maadaama afkaar isdiidan ay iskugu timid meesha, islamarkaana ay jiraan beelaha xildhibaano kala matalaya oo baarlamaanka ku sugan, kuwaasoo mid walba hiba xaq u leeyahay inuu ka hadlo xaaladda ka jirta deegaankiisa. Balse guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoonkiisa ayaa go-aansaday in doodu ay noqoto oo kaliya arrinta sharciga NISA oo aan lagu soo hadal qaadin xaaladda dagaal ee ka jirta Garowe iyo sidoo kale Laascanood, oo labaduba saakay xabad ay aroortii ka bilaabatay, dadkuna ay ku waabariisteen ayagoo dhex taagan nasiib darro. Ugu dambeyntiina, heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa la tilmaamay inuu yahay mid indhaha ka riday siyaasadeed guud ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka ahayd ee doonayay inay dhaqdhaqaaqyo ku yeeshaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyagoo cagajiida ayay dib ugu soo laabteen Xamar maanta madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale kooxdiisa. Ma jirto cid ay salaanta ka qaadayaan islamarkaana la sheekaysanayaan, waana mid ay ka dhaxleen sida looga adkaaday siyaasad ahaan, islamarkaana Lafta Gareen uu la wareegay guud ahaanba ajandayaashii iyo higsigii uu lahaa ee ku aadanaa muddo kordhintiisii. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan inaynan ku adkaato Baydhabo inay dib ugu laabtaan, mar haddii madaxweynuhu uu xaqiijiyey in waqtigiisa iyo awooddiisa uu sii isticmaali karo. Ciidamadii horey U caburiyey islamarkaana u hor istaagay mucaaradka oo ugu hakiyey meelo cayiman ayaa sii wadan doona hawshooda, amaradana loo sii adkeyn doonaa. Waa sida ay sheegeen xubno badan oo sheegay inaysan walwal badanba ay ka qabaan inay dib ugu soo laaban doonaan Baydhabo, xitaa haddii la gaaro bishii Janawari ee sanadka 2024. Gudahaan daawada, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaga imanay dhambaalka wararka. Daawade, la wadaag saaxiibada muuqaalkan, follow garee oo share garee si aan u helno saaxiibo sidaadoo kale wanaagsan oo halkan aanu saaxiib ku noqono.